Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqda wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Aniga intii aan ka maqnaa duray baana jiifay, laakiin alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Marka waxaan doonaya isku dayo inaan sheekada ka sheekeeyo, maadaama maaragtay aan hadda aan dareemayo like caafimaad inaan fiicanahay hadda, alxamdulilah. And I hope inaad maaragtay videogan aad si safeexa ay maqli doontaan, waayo markaan hadlayo marka hadhowto cajalada lagu duubo way kala yara duwan yihiin marmar. Marka waxaan isku dayaya insha Allah inaan si safeexa maaragtay idinku sheekeeyo. Ta kale waxaan doonayaa inaan idin yidhaahdo aad iyo aad ba mahadsantihiin sida quruxda badan aad commentka igu soo qortay videogii ugu dambeysay. Aad iyo aad ba maaragtay aan ugu farxay, walaahi farxaddeed lama soo koobi karo. Waa ogaa weligay dad maaragtay sharaf loo fiican inay igu xidhan yihiin. Marka sababtaasaana maaragtay aniga aan u jeclahay inaan aniguna maaragtay idiin soo sameeyay videoyada. Markaas kale waad ku raaxaysanaysaa, mogtahay, markii aad ogtahay dad inay ku sugayaan. Ay waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin asxaabta, meel kasta aad joogtiin waa inay wada salaamaya. Marka insha Allah videoga hadda aynoo bilaabo. Qisada maanta aan idin wadaa waxay ka dhacday dalka South Africa. Qisadana waxay ku socotaa gabadh la yidhaahdo Rosemary. Rosemary waxay ku dhalatay South Africa 1965 bay dhalatay. Hooyadeed iyada qura ay dhashay, laakiin waxay la dhalatay walaalo kale oo fara badan xagga aabaheed. Familigeedana family ballaaran bay ahaayeen, laakiin may ahayn dad ladan oo lacag haysta may ahayn. South Africa waa waxaa waa iska ogtihiin, waa la kala qaybiyey dadka. Qeybta cadaanka inta badan lacag haysataa, qeybta madownana wax badan ma haystaan. Marka Rosemary waxay kamid ahayd reeraha ugu lacagta yar. Familigeed markaa iska faqiir bay ahaayeen, laakiin iyadu waxay sameysay markii dambe waxay ku biirtay booliiskii ku biirtay. Booliiska markii ku biirtayna training bay qaadatay fara badan, oo markaa familigeeda iyadaa kasoo muuqatay qura, oo dee la odhan karaa qof waxay ahayd markaa iyadu shaqo fiican haysatay, ay familigu markaa ku tashanayeen, ay aada ugu xidhnaayeen familigeeda. Waad iska fahmi kartaa, ma ogtahay, qofku markuu maarata familiga uu noqdo qofku qura iskuulka ama galay ama shaqo fiican haysta, familiga oo dhan qofkaasi ku tashanayaan, qofkaasi aaminayaan. Haddii ay lacag u baahtaan ama wax kaloo caafimaad ah, qofkaasi ay u tegayaan, mogtahay. Marka Rosemary waxay ahayd qof familigeeda oo dhan ay ka dambeeyaan oo aada iyo aad ay ugu kalsoon yihiin. Rosemary laakiin waxay ku jirtay nolol kale ku jirtay oo familigeedu markaa ay la socon ayna ogeyn. Rosemary waxay samayn jirtay aada iyo aad bay khamaarka ugu ciyaari jirtay. Dadka ay la shaqeyso markaa booliiska ay ka tirsan dee colleagueeda dadka la shaqeyso aada iyo aad bay respect maarata ay uga dambeyn jireen, oo waayo waxay yidhahdeen dee anaga aad bay noo caawin jirtay markasta, iyadoo lacag lena waan arki jiray. Waxay ahayd qof aada iyo aad u qalbi fiican. Hadday aragto mid shaqaalaha kamid ah oo markaa ay lacagta ku yara maarata yara adag tahay oo ama yidhaahda dhibaata ay haysataa, waxay samayn jirtay xal bay u heli jirtay oo lacag bay siin jirtay. Marka dadka la shaqayn jirtay aad iyo aad bay iyadan u jeclaayeen. Marka meel kasta qof laga jeclaa bay ahayd xagga familigeeda iyo meesha shaqaalaha ah. Laakiin waxa dhacday 2012kii baa waxaa dhacday inan ay maadeer yihiin baa mar qura dhintay. Marka intuuna dhimana waxay sameysay, waxay tiri familiga waxay ka saxeexday faamiliyada qaar inteeda dadkii inteeda iyada u dhawaa waxay ka saxeexday insurance bay ka saxeexday, oo laleeyahay maadaama ay familigu maaragta ay dee lacag haysan, haddii mid markaa dhinto. Haddaydan ogeyn dalalka hadda anagu meesha aan joogno, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelo fara badan, qofka markuu dhinto kharash badan baa maarata lagaa rabaa, aaskiisa, dhakhtarka, waxyaaba badan. Rosemary familigeeda waxay wadagelisay insurance bay wadagelisay, oo ay tiri iyaguna aamineen, ay u sheegtay, ay tiri dee haddii maaragta aad dhimataan, caruurta dad ka tagtid ama maalinta lagu aasayo, kharashkii maarata ku bixi lahaa baa markaa imanaya oo soo baxay hagaa kasoo bixi karaa. Marka familigu ma sii faqiirkaa kuma sii jirayo. Marka dee qofka hadduu qofkii ka dhintay, familiga marka lacag bay helayaan. Marka saasoo kaleba iyaduna familiga oo dhan mid kasta ka saxeexday insurance oo ay gelisay. Xasuusta familigan marka maadaama ay gabadhan dee booliiska ka tirsan tahay, inantoodiina ay tahay, way wada aamineen, hay bay yidhahdeen. Marka mid kasta waxay insurance markay gelisay waxyaaba badanba markaa iyagu ayna ogeen. Marka waxa ugu horreeyey qofka ay insurance gelisay oo dhintay, marka waxaa ugu horreeyey wiil ay ilmaadeer yihiin ama ilmaabti yihiin. Waxaa ku qoran halkan inay cousin yihiin. Marka March 2012kii waxaa dhintay wiil ay ilmaadeer yihiin oo la odhan jiray Witness Madala Homu la odhan jiray baa dhintay. Marka isagana waxaa la yaabka waxa weeyaan markii insuranceka ay lacagtii soo qaadanaysay waxay ku qortay inay xaaskiisa tahay, taasina waa been. Marka hadhowto markuu wiilkii dee la arkay inuu dhintay, familigiisii markaa Lacagtii iyaga uma soo noqon, iyada usoo noqotay. Waxayna tiri familigana maarata way ka qarisay, may ogeyn in iyadu lacagtii qaadatay. Laakiin haddana waxaa layidhi ilaa $200 waxsaas ah bay siisay familigiisi maarata ninka loo aaso iyo wixii uu ka dhintay. Marka oo markii ugu horreysay ay bilowday gabadhani inay qofkii ay maarata insuranceka gelisay inuu dhintay. Waxaa ku xigay markii dambe June 2013kii waxaa dhimatay walaasheed oo la odhan jiray Audrey Somisa. Waxaa ku xigay iyada boyfriendkeeda oo la odhan jiray Mabasa, isagana insurance bay gelisay. Walaasheedna insurance bay gelisay. Waxaa ku xigtay gabadh ay ayda u tahay, June 2016 iyaduna dhimatay. Waxaa kusii xigay wiil kale oo ay eeda u tahay oo 2017kii dhintay. Waxaa kusii xigay January 2018kii oo isaguna dhintay, oo isagana insurance ay isagana ku jirtay. Marka waa lix qof hadda dadkan ka sheekeynaya ee familigeeda ka tirsan. Lix qof baa markaa dhintay. Waxaa dhimashada familigeeda dee dadkan insuranceka gelinayso waxaa ugu horeeyey waxay ahayd 2012kii baa ugu horeeyey, waxaana ugu dambeysay January 2018kii. Marka waa 6 sano. Ilaa xilligaasna qofna ma shikasana familiga, walaa familigeeda walaa dadka la shaqeyso. Waxaa loo arkaa wax caadiya oo familigeedu maarata ay iska dhadhimanayaan. Marna yada lagama shakiyin, marna lamaisma odhan toloma qofkana ka dambeeya dhimashada familigeeda, waayo dee dadkani marba sibay u dhimanayaan, ama meel bay qofku kasoo dhacay, ama sunbuu u dhintay, ama xabad baa lagu dhuftay. Marka South Africana dhimashadu waa wax iska caadiyaba, maalin kasta dad baa dhinta oo murder, waayo dadku meesha maarata waa faqiir bay yihiin, caawimaad fiican ma haystaan. Marka waxa weeyaanba meel layska ogyahayba inay dhimashadu ku badan tahay. Marka qofku markuu maarata qofkiisa dhinto, maadaama ay lacag inta badan ayn haysan, kharash ma haystaan, marka lama sii dabagalo qofka, waa la aasaa, waa la iska dhaqaaqaa, noloshooday ku laabtaan. Marka tii oo kalea markaa loo haystay ilaa laakiin March 2018kii maxaa dhacay? Marka nin baa booliiska u yimi oo yiri, "Naag baan anigu aan ogahay oo aniga ii timi oo aan aqaanaa oo doonaysa inaan caawiyo. Caawimaadana ma caawin karo, waayo waxa ay weydiisay wax aan maskaxda geli karin." Nin hitman ah baa booliiska u yimi oo yidhi, "Qof baan idiin hayaa oo waa inaad qabataan qofkan." Marka booliiskii buu tegay, wuxuu yidhi, "Naag baan aqaanaa doonaysa inay walaasheed iyo shanteeda caruura inay disho, hadhowtan hooyadeed ku xijiso." Wuu tegay, wuxuu ku yidhi, "Sheekadaasaan hayaa, mana samayn karo, naagtan waa inaa qabataan, waayo waxay doonaysaa walaasheed iyo caruuro yaryar oo ka ugu yar uu 6 bilood yahay bay doonaysaa inaan anigu guriga intaan u tago gubo, hadhowtan hooyadeed ku xijiyo." Bismillah. Marka naagtan qofna ma oga in ay dadkan dhindhintay familigeeda ah, lixda qof ee hore u dhintay, in iyadu ka dambeyso. Marka sheekada mar dambaa la ogaan doonaa. Ninkan iyadu soo kiraysatay ay ku leedahay, markaa video baa laga hayaa oo gaariga iyadoo dhex fadhida, waayo markuu ninkii hitmanka uu booliiska u tegay, waxay ku yidhahdeen, "Dee hadalkaaga qura ma dhegeysanayno, waa inaad maarata caddeyn keentid." Marka booliiskii mid iyaga kamid ah bay ay ka dhigeen isagoona nin tuuga oo kalaa, mid maaragta isaga lamida oo kale ah buu yiriba, "Israaca, gaariga dhex fadhiista. Markaa markaad naagta la balsan tahay noo sheeg, markaasaan maarata meel gaariga wada gelaynaa." Marka gaarigii bay naagta soo fadhiisiyeen oo gaariga gudihiisana waxay kamarad bay dhigeen. Marka waxaa la duubayaa iyadoo afkeeda kale, "Waxaan doonayaa inaad guriga walaasha intaad tagtid aad ku gubtid inta, waana kusoo tusayaa. Walaashayna waxaan sameynaya, aad iyo aad bay iga dambeysaa, way aaminsan tahay. Intaan u tago la balamo, waxaan ku odhan doonaa, kaniini baan ku hayaa, maadaama aad baryahan xanuunsanaysid, kaniinigan qaado." Marka kaniinigaasna walaasheed ma oga ee waxaweyaan kaniini ay dadka maarata ay intay cunaan ayna ay suuxayaan oo kale. Marka waxay tiri way aaminsan tahay walaashay, kaniinkaasaan siinayaa. Kaniinkaa marka habeenkii ay cabto, markaasaa idinkuna tagaysaan. Ta kale waxaa samaysaan, bay tiri, walaashay iyo caruurteeda yaryar mindina ha gelinina, xabadna ha ku dhufanina, waayo waa la fahmaya haddii kale. Waxaa samaysaan iyagoo nool guba. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyagoo nool guba, bay tiri, caruurta yaryar shanta caruura ee walaasheed dhashay iyada, bay tiri, guriga ku guba. Marka caadiba videoga maarata waad maqlaysaa, waad arkaysaa, I think waaba arkaysaan, xaggaas idin dhigayaa videogaas. Markay booliiska heleen, isla markiiba way carareen, waayo waxay arkeen dee ninkan inuu been sheegayn ee naagtan ay maarata dee run tahay sheekadana ay waatana aan soo taaganba ay leedahay maarata qaabka u dili lahaydeen. Ay markaa la ballantay, tiri, "Kaalena guriga walaashay dusheedaan kusoo tusayaa." Marka markay dhaqaaqeen, booliiskiina Way kaga horeeyeen, isla markii way carareen. Walaasheed bay maaragtay meel safe ay geeyeen iyo caruurteedii. Marka walaasheed booliiska markuu yimi ma fahansana, waxay leedahay, "Waa maxay? Maxaa dhacay?" Booliiskana waxay ku leeyihiin, "Noloshaada maaragtay baa khatar ku jirta, meel safe ayaan geenaynaa." Marka caruurtii iyo walaasheed bay kaxeeyeen. Iyadiina isla markiiba booliiskii way qabteen, maadaama ay hayaan dee caddayn, maarata way duubeen, mogtahay. Maxkamaddii markaa iyada markiiba la geeyey, waa la qabtay. Halkiiba maarata walaasheed iyo caruurtii yararaa ay ku badbaadeen. 2018kii ilaa iyo November 2021, bishii sanadkii horta ayna soo dhaafay, November 2021 bay maxkamadeeda socotay. 6 November 2001kii, bil iyo xoogaa ka hor, 3 sano bay arrinteedu maarata socotay. Saddexdaas sano baa wax kasta maarata dibadda lasoo dhigay oo lasoo baarayay. Waxaana lagu cadeeyey inay lixdii qof ee faamiligeeda, maarata dee shantii qof faamiligeeda iyo ninkii ay la socotay, inay iyadu ka dambeysay, iyadu dishay. Waxayna sababta u dishayna ay ahayd inay lacagta hesho. Sababtaasayna dadka ay u arki jireen markasta iyadoo lacag haysata, sanad kasta iyadoo maarata lacag fara badan haysata. Qofna isma ogan, isma odhan maarata lacagta bal isweydiye xaggee ka keentay. Waxaana la ogaaday qof kasta oo dhintay inay iyadu ugu dambeysay qofkii maarata la joogay ah, especially walaasheed. Waxaa layidhi qofka qura ay markaa iyadu gacanteeda ku dishay waxay ahayd walaasheed, oo markii hore waxay ugu shubtay shaaxab, waxay ugu shubtay sun bay ugu shubtay. Markii ay walaasheed dhiman weydayna way cejisay. Markaa walaasheed lixdaa qof ay dishay, hore usoo dishay, waxaa layidhi waa qofka qura ay gacanteeda ku dishay. Laakiin inta kale niman bay u adeegsatay, hitman bay dalbatay, ay tiri qofka qofka ay soo dila, ay lacag siisay. Marmar bay way cadho badneyd oo dagaal badneyd oo qaylin jirtay. Markaasaana layidhi cabaarka bacdina markaasna qof baa faamigeeda ka dhinta, hadhowtana farxad baa soo gasha. Marka wixii oo dhan baa maarata lasoo qodqoday oo lasoo helay. Waxaa la ogaaday inay xilliga ay ka jajaban tahay, ayna lacag haysan, oo ku xigto qofka marka inuu dhimanayo. Hadhowto qofka markuu dhintana muddo ka bacdina ay hadhowto waxaa la arkaya iyadoo farxsan oo maarata cashkii dee meel kasta ku turtuuraysa. Marka anyway, casekeedii hadda wuu soo xidhmay, for life baa la xidhay. Waxaana lagu cadeeyey lixdii qof inay dishay, kuna tala jirtay inay disho walaasheed iyo laba walaasheed iyo shanta caruura, ay ku xigtana hadhowtana hooyadeed. Marka waxyaabo fara badan oo iga yaabiy waan arkay, laakiin qof maaragtay faamiligiisii lacag ka doortay oo sanadba maaragtay qof dee qalanaya oo kale, oo waxaad moodaa waa shaydaankii ugu weynaa tani. Marka sheekadaasi aniga sheeko waxweyaan waa sheekooyinka aanan ilaaweyn maaragtay. Markaan ka sheekeeyay dee hadda aan akhristayba aan ogaaday, TV-ga ka arkay, hitmankaasa markaa badbaadiyey dee Ilaah ka sokow badbaadiyey walaasheed iyo shanta caruur ay dhashay iyo hooyadeed oo weliba iyada qura ay dhashay, iyada qura. Waayo gabdhahan kale iyo walaalaha ay ahaayeen xagga aabbay ka walaal ahaayeen, laakiin hooyadeed ay doonaysay inay ugu dambaysiiso, iyada qura ay dhashay. Subxaan Allah. Asxaabta, halkaasaan videoga ku dhamaynaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaad ifahanteen, si fiican i maqasheen, inkastoo codkayga uuna safeex ahayn. Marka insha Allah waxaan ka jeclaan lahaa maarata idin soo hor fadhiisto, laakiin markaad yar xanuunsanaysid, indhaha ku yara barasan, comfortable kuma tihid kamarada horteeda. Marka saasaan ka doortay inaan cod ku duubo. Laakiin insha Allah markaan maarata maalmo ka bacdi videoyadii hore aan ku ballan qaaday, dhiirigelintii iyo kuwii horeba waa idiin soo wadaa, markaan maarata aan caafimaadkaygu 100% noqdo, insha Allah. Marka asxaabta, aad iyo aad ba mahadsantihiin.